Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna si gaaraan u salaamayaa iyo madaxda Soomaaliyeedba. Doorashada taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada Laascaanood waanu hambalyaynaynaa. Si gaaraano ah Yuusuf Garaad Saleebaan oo deegaanada ka soo jeeda waqooyi bari Soomaaliya, arrintaa taariikhiga ah oo baan hambalyo ka dirayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa shacab weynaha reer waqooyi bari. Waxaan u ducaynayaa oo aan Ilaahay ka baryayaa inuu hawshaa u fududeeyo mas'uuliyiinta la doortay, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo madaxweyne loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka cabqariga ah, siyaasiga ruugcadaaga ah, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Labadaana si gaaraan ugu hambalyeynayaa waana u ducaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyi barina waxaan ka codsanayaa madaxda la doortay inay la shaqeeyaan. Waxaanu runtii mahadcelin ballaadhan u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamse Cabdi Barre, wasaaradda arrimaha gudaha gaar ahaan wasiirka oo runtii juhdi weyn oo dhiigbaxa in halkaa maamul rasmiga ka dhasho ku bixiyey. Madaxdu waajibkooda ee dastuuriga ah bay gudanayeen, laakiin waanu ka mahadcelinaynaa aad iyo aadna waanu runtii waanu hawshaa ballaaran ee madaxda Soomaaliya ay qabteen. Haddaanu nahay qurba joogta deegaanada ka soo jeeda, madaxda Soomaaliya waa uga mahadcelinaynaa, Ilaahay baa mahadle. Marka xigta weliyow, arrintan meesha ka dhacday caasimadda Laascaanood ee waqooyi bari Soomaaliya waa arrin midnimada waddanka xaqiijinaysa runtii. Maxaa yeelay waddankeenna sidii burburku uga dhacayba waxaa jiray kooxo ajaanib adeegsanaysa khaayunul wadaniyiin Soomaaliyeed oo rabta inay waddanka kala goysaa jirta. Marka qaybihii la rabay waddanka in laga kala gooyo, dowladda Soomaaliyeed maamul sharciyadii dowladda Soomaaliyeed haysta inuu halkaa ka hana qaado, arrintaasi waxay xaqiijinaysaa xuduudaha iyo midnimada dalka Soomaaliya. Marka runtii dadka shacabka ah oo deegaanada ku nool oo in muddo ah u dhimanayay, u dhaawacmayay midnimada Soomaaliya, juhdi badan geliyey, xasuuq badan ku dhacay, iyagana runtii maanta waa u farxad. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya, shacabweynaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa maamulka curdinka ah inay la shaqeeyaan oo taageeraan.
Waa gartee.
Weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa si gaara waxaanu uga codsanaynaa, maadaama maamulkani meel xaasxaasiya ku yaallo, cadow dhow iyo mid shisheeye ah oo qarannimada waddanka ka soo horjeedaba ay ku kacsan yihiin, maamulkaasi gaara in loo taageeraanu ka codsanaynaa.
Waa gartay.
Warbaahinta qaranka Soomaaliyeedna waa mahadsanta.
Waa gartay. Idinkuna idinkoo aad u mahadsan, maadaama qurbajoogtii Soomaalida aad tihiin oo dalka dibaddiisii aad joogtaan, bal ka waran dareen ceenkee ayay idin muujinaysay siday maanta wax u dhacayeen marka loo eego doorashooyinka dowlad goboleedyada ee dalka ka dhacayay ama isbeddelka sida gaarka idinkaga muuqday?
Runtii anigu Yurub baan joogaa, waddanka Belgium baan joogaa. Xaafad kasta iyo meherad kasta oo Soomaaliya leedahay doorashadaa waa laga daawanayay. Doorasho daah furan oo doorashooyin hore oo maamul goboleedada ka dhacay runtii ka duwan oo daah furan oo dowladdii Soomaaliyeed mas'uuliyiinteedii goobjoog ay tahay baa noo muuqanaysay. Waa tahniyadaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaanuna rajaynaynaa dowlad goboleedada kale ee doorashooyinkooda loo madlayahayna waddadaasoo kale wasaaradda arrimaha guduhu inay mariso oo Waxa weeye waxba aan la midiroortayn sidii maamulada qaybtooda ka dhacday.
Waa gartay. Waa gartay. Adigoo aada u mahadsan, hadda shacabkii reer Waqooyi Bari waxay heleen maamul dhammaystiran oo dowladdii dhexe ee dalka si toosa markan u hoos imaanaya oo aan ku meel gaar ahayn. Juhdigii iyo wakhtigii ay bixiyeen waxaa muuqataa in uu miro dhalay. Maxaa wakhtigan wixii ka dambeeya iyagana horyaal oo looga baahan yahay?
Wallaahi waxaa runtii hor yaalla inay xagga horumarka iyo ammaanka gudaha u soo jeedsadaan, midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, deegaamadan oo dib u dhac ballaadhan oo xagga horumarinta ay ku dhacday in ay ka shaqeeyaan sidii uu soo kaban lahaa oo horumarka gaar ahaan xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo midnimadooda oo aanu ognahay in la gacantogaalaynayo, midnimadoodana inay ka shaqeeyaan, degmooyinka iyo tuulooyinka fogfog in maamulka lagu baahiyo, gaar ahaan gobol weynaha Sanaag. Rajadaas iyo arrimahaas aanu rajaynaynaado aan aaminsanahay inay hor yaalaan.
Waa gartay. Adigoo aada u mahadsan, hadda hawshii maamulku waa ay soo dhammaatay, guddoonkii waa uu dooran yahay, madaxdiina maanta ayaa si rasmi iyana loo doortay oo dadkii deegaanka ay u doorteen. Deegaankii maanta wixii ka dambeeyaahi waxa uu xor u yahay adeegyadiisa nidaamka dowladnimada in uu si dhammaystiran uu u helo. Si adeegyadaasi loo helo, idinkana qurbajoogta ayaa tihiin, maxaa door oo arrinkaa idinkaga aadan?
Runtii waxaa nagaga aadan inaanu horumarka deegaanada ka bilaabmay aanu ka qayb qaadano, xukuumadda iyo administrationka cusub aanu la shaqayno, inaanu dhulkii la tago, laga shaqeeyo, beeraha la fasho, xoolaha laga shaqeeyo, magaalooyinka la dhiso, inaanu dowladda la shaqayno aanu diyaar u nahay.
Adigoo aada u mahadsan, gabagabadii warbaahintan qarankana adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud oo ay ku siisay, qurbajoogtii Soomaaliyeed ayaad ka mid tahay, dhanka kalena dhaqankii, waxgaradkii, aqoon-yahankii deegaanadaasi sida gaarka u matalayey uga soo jeeday iyana waad ka mid tahay, shacabkii Soomaaliyeedna waad matashaa. Maxaad ku soo koobaysaa oo aad uga faa'iidaysanaysaa warbaahintan qaranka ee Raadiyo Muqdisho?
Waxaa runtii aan uga faa'iidaysanayaa madaxda maanta la doortay inay dadku waa midaysan yahay, laakiin doorashadu xilif bay xoogaa iska leedahay, inay dadka mideeyaan, xukuumad sal ballaadhan oo macno leh oo cadaalad ku salaysan inay soo xulaan, inay ka shaqeeyaan sidii ay maamulka u daadejin lahaayeen, inay la tashadaan oo ay isgarab galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan kale oo aan warbaahinta qaranka aan kaga faa'iidaysanayaa madaxda Soomaaliyeed oo taariikh cusub qortay oo siyaasaddii waddanka, midnimada waddanka u soo weecisay, inay maamulkaa gacan ballaadhan oo taageero ay u fidiyaan, hadday tahay dhanka booliska, militariga iyo kaabayaasha horumarinta. Ayaan usoo jeedinayaa dowladda dhexena, warbaahinta qarankana runtii si gaara baan ugu mahad celinayaa hawshii weynayd oo maanta aanu tooska leefka uga daawanayna. Idinkana waa idiin mahad celinaya. Allah mahadleh.